Waxaa maanta oo Khamiis ah gebi ahaanba xirnaa waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo uu furmi lahaa shirka wadatashiga ah ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahi. Sida ay sheegayaan wararka, dib u dhac ayaa ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo loo ballansanaa in maanta oo Khamiis ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in arrimo farsamo darteed uu shirka dib ugu dhacay maanta, islamarkaasna uu si rasmi u furmi doono Sabtida soo aadan, kadib markii la dhammaystiro arrimaha farsamo ee dhiman. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, kadib markii ay shalay soo gaareen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, kuwaas oo shir uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halka Puntland iyo Jubbaland ay hore usii joogeen magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa turxaan bixinta heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashada Soomaaliya, kaas oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland, si heshiis midaysan looga gaaro hanaanka doorasho 2021-ka ee soo aadan. Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.